Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Macaamiishayada sharafta leh, maanta waxaan idiin haynaa guri iiba oo ku yaala Jigjiga Yar, gaar ahaan xaafadda Sheedaha, gaar ahaan garoonka Baxsane eeriyadiisa. Gurigu wuxuu ka dhisan yahay 24 mitir oo dharara iyo 9 mitir oo ballaca. Guriga laba gaadhi baa gelaya. Macal dhirtiibuu, maasha Allah, ninkan odaygii ku beerayaa. Idinkaa xaggaa arkaya. Guriga guryahan ku xiga kuma dhegsana, wuu ka go-an yahay. Dayr baa u dhexeeya. Dayrku waa mid daaqadaha ka dheer oo qofka daaqadaha daaqadaa kala joogaanowna daaqadan arkayn waxaa ku jira, ka daaqadan joogaanowna taa kala arkayn. Maaha dayrkii gaabnaa ee labada daaqadood is eegayeen. Guriga markaad dayrkiisa soo gasho, suuli baa dibaddaa, haye, qol baa dibaddaa, haye, qol aan yaraynoo dukaan xataa noqon karaa dibaddaa, haye. Barandahani waa barande shuba, barande shub ah weeyaan. Waa kaa, waa kaa. Idinka arkay madbakiisa guriga, albaabkii baa ku tiirsan. Kii waa madbakh aada u loo qalabeeyey oo dekadii iyo dhagaxu la isku rabdhay. Haye, gudihii waa kan, waa kan gudihii. Si gaara ayaa loo nashqadeeyey daaradda iyo fadhiga. Kani waa fadhigii, waa albaabkii fadhiga, albaabkii fadhiga weeyaan, nashqad dambe oo cusuba. Kanna waa qolkii fadhigo saddex daaqadood leh. Waa kan, waa kan, waa qolkii fadhiga oo saddex daaqadood leh. Wakaa dherarkiisu waa 8 mitir dherarkiisu. Haye, xaggan horeynuu soconaynaa. Afar qol ayaa jiifka loogu talagalay oo hurdadii weyneyd oo tani ku jirto. Tani waa hurdadii weyneyd iyo suuligeygu. Waa kan, waa kan hurdadii weyneyd iyo suuligeygu. Haye, afar qol ayaa hurdada loogu talagalay iyo fadhigaa aan idin soo tusay. Waa intaasoo qol gurigu. Wuxuu leeyahay hoos yaalaa daarad dhexe oo qol leeg qol oo TV-gii waxaa lagu rakiban karo. Waa tan daaraddaa dhexuu leeyahay gurigu, daaraddaa dhexuu leeyahay guriga. Waxaa la siinayaa lacag dhan 75,000, waxna waa la iska daynayaa insha Allahu tacaalaa. Sekadan guryahan dhisan waa guriga keliya ee hadhay. Markuu hal guri hadhana, xaqlayaasha guryaha dhisa had iyo goor waxay jecel yihiin in wixii kaash lagu siiyuun ay qaataan, ilaa 70, ilaa 72, 71, wixii kaash lagu siiyuun inay qaataan si ay eeriyadan uga ambabaxaan oy sekadaha kale dhisayaan ay u tagaan oy uga warwar la'aadaan. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Basku wuxuu maraa deyrarkaa, deyrarkaa agtooduu basku maraa. Halkaa noohadu taagantuu basku maraa oo suuqiibuu toos u tegayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu.